Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad. Dadka mu'miniinta tusaalahooda siday isugu naxariisanayaan ee isugu dumayaan ee isugu dabacsan yihiin waa sidii jidh qura buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku tusaaleeyey haddii far xanuunto ama meel ka midii jidhka kaloo dhami xumaddii iyo soo jeedkii inuu la silcayo. Waxaynu ogsoonnahay jumcihii inay dad muslimiin oo fara badani ku le'deen masjid masaajidda ka mida waddamada gaalada ku yaalla. Nin gaalaa la dhex qaaday hub oo laayey. Waxaynu ogsoonnahay meelo fara badan oo kale oo aan laga jaahil ahayn baa jira, hadday tahay Boosna, hadday tahay Boorma meesha la yidhaahdiyo meelo fara badan oo inagu xeeran. Muslimiin baa lagu leynayaa, dhiiggooda lagu daadinayaa. Welibana dhiiggoodu waxaa laga yaabaa agtooda inuu kala yahay duqsi ay dilayaan. Cid u jixinjixaysa iyo cid u qaylinaysaa toona ma jirto. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay: muslimiintu karaamo iyo sharaf way mudan yihiine, maxaa wacay ama keenay ama sababay inay sidaas u dhacdo, muslimiintu ay ducafo noqdaan, awood daran, ama in badan oo ka mida la tunjaleecsado liitaan? Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud waxay weriyeen min xadiidi Thawbaana inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Wuxuu rasuulku yidhi: ummadaha isugu kin habar wacan doona sida xeedhada dadka cunayaa ay isugu yeedhaan uguna midoobaan. Kadib asxaabtu rasuulka su'aal bay weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: awa naxnu min qilati yowmaidin yaa rasuula Allah? Maalintaa gaaladu ay isugu kaya habar wacan doonaan, rasuulkii Ilaahay oo ma yaraanbaa oo awood baanaan lahayn, mise sabab kalaa jirta? Waxauu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bal antum kathiir, maya, waad badantihiin buu rasuulku yidhi, walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoor, daadxoorta daadku uu qaado oo kalaa, ma lihidin wax taya ah buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa sababay? Wuxuu rasuulku yidhi: walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu ka siibi doonaa cadowgiinnu haybadaysashadeed ka haybadaysanayeen buu ka siibi doonaa qalbigooda. Idinkama haybadaysanayaanba, waxba iskaga kin tirin maayaan. Waxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam bil in loo socdo, 30 cisho in laga argagixi jiro gaalada ka baqan jirtay dadkii mu'miniinta ahaa. Waxuu rasuulku yidhi qalbigoodii baa taa laga siibayaa. Walayuqdafanna fii quluubikum alwahn, qalbigiinana waxaa lagu tuuri wahni wax la yidhaahdo. Kadib rasuulku u aamusay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu waxay weydiiyeen: wama alwahnu yaa rasuula Allah? Wahniga aad sheegaysee qalbigayga lagu tuuraya, rasuulki Ilaahaya, waa maxay? Qaala: xubu ddunyaa wa karaahiyatu lmowt. Waa labada xanuun: adduunyadood jeclaataan iyo geeridood nacdaan. Adduunyadood jeclaataan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaan markii horeba adduunyada waa la jeclaa, qof adduunye iyo maal necbi ma jiro, qof dahab necbina ma jiro. Ee macnuhu wuxuu u dhacayaa intaad ka jeedsataan diinta barashadeedii, ku dhaqankeedii iyo ku baaqideedii, intaad ka jeedsataan koruqaadiddaa diinta kor u qaadayseen, ama in badanoo idinka midi ayaad adduunyo ku mashquuli doontaanood naf moodi doontaan inaad kula ciirtaan wakhtigiinnii iyo caafimaadkiinni iyo saacadihiinniba adduunyo. Kadibna geeridaad necbaysanaysaa. Haddaad adduunya jeclaato, guryana samaysato, maalna lahaato, ubadna lahaato, kana jeclaato wax walba, geerida waad nacaysaa, ma jeclaanaysid marnaba. Taasi waxay keenaysaa haddaad geerida nacdo inaad aakhiro ilowdo. Haddaad aakhiro ilowdana naftaadaad iloobaysaa. Naftaada markaad ilowdana waxaad noqonaysaa qof qalbigiisa uu qallalay oo engegay. Waana xaqiiqada in badanoo muslimiinta ka mid a haysata. Masjid haddaad ku tukato oo tidhaahdo ragcaddii koowaad maxaa lagu tukaday, dad badan waxay kuulaan mooye maxaa lagu tukaday mana garanayo.
Ragcaddii koowaad waxa la xugtuka garan maayo, tii labaadna ma garanayo, wallahi wax kalan ka fikirayay. Oo maxaad ka soo gashay markaa masaajidka? Qaar baaba safka horeeye ku jira odhanaya haddaan gartay, intay waxay waayeen xasuustaan safka caadi ugu hadlaa, way dhacdaa. Waxa keenay taa in marka hore aanu qofku dareensanayn qalbigiisii, qalbigiisii baa maqan. Mararka qaarkood qalbigu wuu kaa safrayaa, inaad gaadhaa way adkaanaysaa. Bal waxaad samaysaa subax intaad toosto, meel cidla oo keliga aad fadhida intaad fadhiisato, Qur'aan akhri oo Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam, oo dikriga Ilaahay farabadi farabadi, cidna ha xamanin, moobilna ha qabanna, ha kuu xidhnaado. Waxaad dareentid, waxaad dareemaysaa inaad qalbigaagii safar dheer u gelayso. Mar dambaad gaadhaysaa qalbigood haleelaysaa. Qalbigii maxaa safarka intaa le kaa geliyey? Adduunye jacayl baa kaa geliyey. Adduunye jacaylkana wuxuu ku dhaxalsiiyey inaad aakhiro ilowdo. Sidaa awgeed baa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: laba arrimood baan idinka digayaa, tuulu lamal waalghafla can alaakhira, inaad yididiilada dheeraysataan. Wuxuu yidhi in la dheeraysto yididiiladu aakhiray ku ilowsiisaa, inaad xasuusan weydo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada inuu yeelay ajal, goor lagu qabanaya inay jirto. Hadduu qofku xaqiiqada niyaddiisa geliyo, marka ugu horreeya wuxuu doonayaa maxaad ku badbaaddaa? Maxaa lagu badbaadaa? Waa kitaabka Ilahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed jaahil kama noqonayo. Qof aakhiro raba inuu u rixlaystuu tago, adduunyada iskuma iloobo, aakhirana jaahil kama noqdo. Innaga qaar ka midi mahmaahay u samaysteenbo, mid idhaahda madmadow badan Allah ku yaqaana, iyo mid idhaahda kitaaba la wadantay ma og, iyo qaar kaloo iyagu gabayaba u tiirsadayba, salaadiiyo maxaa iga dana suxulamaymerka sooniyo maxaa iga dana caana subaxdiidka zakey maxaa iga dana geelin kala siinta subax intaan qadi lahaa naartu haysiyo mid yidhi. Waa markii aakhira ay ka fogaadeen, aakhira ay naceen bay ama gabaya ama ha noqdaan qaar mahmahee waxay dadka kitaabka kaga fogeynayaan bay sameeyeen oo la yimaadeen. Qaar ba haddaad tara kitaabka iska baran, wuxuu ku odhanayaa oo waa la iskhilaafayan ka bartaa soo tan la iswada haysto, waa dhigadaa kitaab baran maaye, shanta saadood ba iska tukanayaa. Ilaahay maalinta qiyaame afar su'aalood buu ku weydiinaya marka lagu soo hor istaajiyo. Su-aasha koobaad waxay ku xidhiidhaa wakhtigii, su-aasha labaadna waxay ku xidhiidhaa wakhtigii, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Wakhtigaa ka jawaab, maxaad ku bixisay? Fiidow ku daawo, ku qayil, buuri cun, adduunyo ku mashquul, waa lagu weydiinayaa. Ilbiriqsi ilbiriqsi waa laaga xisaabinaya. Labada haddaad ka jawaabtood ka dhammaato, wa can cilmihi maada camila bihi, maxaad kaga dhaqantaa lagu odhanaya cilmigaad baratay. Ilaahay wax badan ma aqoonay, intaa jiscama waan ka adkaa, ma ku camal fashay baa lagu odhanaya, ma ku dhaqantay, macnaheeda ma garanaysay? Su-aasha ugu dambaysa, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihii baa lagu weydiin, halkay kaa soo galeen, halkay kaaga baxeen? Xalaal bay igu soo galeen, waan dhididay, halkay kaaga baxeen baa lagu weydiin. Laba afartaa haddaad ka jawaabto, laba su'aalood unbaa kuu hadhay. Labadaa su'aalood waxay tahay: su-aasha koowaad, maadaa ajabtum almursaliin? Waa 70 ummadood baa la weydiinaya. Ummadda Nebi Maxamed 70 ay ku tahay, 69 hore iyo ummadda Nebi Maxamed 70-a. Waxaa lagu odhanaya rasuulladii diintoodii maxaad ka barateen? Intaad baratay markii horaa lagu weydiiyey, maxaad barataa lagu weydiinayaa. Maan garanayn waxba, jaahil baan ahaa, dameerdhaan raacday baan iska ahaa, waxba maan garanayn, ma soconayso. Cilmi baa lagaa rabaa. Haddaad maanta istira xafiis u shaqo tag, ama aad istira qof shaqaalaysiiso, shaqada aad u dirayso qof cilmi ulama u diri kartaa, qof jaahilo ma dirisid. Ilaahayna wuxuu ka aqbalaa cibaadaadka muttaqiinta, dadka cilmiga u leh. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaadka Qur-aanka waad aragteen in fara badan. Su-aasha labaad ee lagu weydiinaya waxay tahay, maadaa kuntum tacbuduun? Maxaad caabudaysay? Cibaadaadkaaga o dhan Ilaahay dartii ma uga jeedo, ikhlaas ma ka ahayd? Hadday intaa aynu isweydiinno, dadkana aynu ku waaninno, awooddaynu way soo noqon doontaa. Gaalna inan tun jilicsan maayo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Inta halkaa ku naf weyday iyo inta kale meelo kale ku naf weydayba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsana Ilaahay hoygooda ha ka dhigo. Innaga la Allah inooga daba naxariisto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.